Dowladda Iiraan ayaa sii wada kala horista maraakiibta dalalka danaha kala duwan ay ka leedahay, islamarkaana waxay ogolaatay in dhowr markab oo ay leedahay dowladda Thailand ay sii dayso, islamarkaana u ogolaato inay ka dhaqdhaqaaqaan gacanka Hormus, sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dalka Thailand oo la yidhahda Anutin Charnvirakul, kaasoo ku faanay in dowladda dalka Iiraan ay ogolaatay codsi ka yimid dhinaca Thailishka ama Thailand oo ahaa in ay u ogolaato maraakiibtoodu inay halkaasi maraan. Anutin ayaa sheegay inay tani muujinayso waxa uu ugu yeedhay kadib markii walaac aada u xoogan uu wadanka iyaga uu soo food saaray, ayuu yidhi, taasoo ah dhinaca nolosha ee dadka. Dabadeedna waxa uu sheegay in dowladda iyo xukuumadda Islaamiga ee wadanka Iiraan ay ka aqbashay codsi si rasmiya ay ugu dirsadeen oo ah in dhammaan maraakiibta calanka dalka Thailand ku qulqulaya loo ogolaado. Dowladda Iiraan ayaa si markaasi kala horisa u maamulaysa gacanka Hormus, tan oo u eg mar marka dambeysa inay sii badanayso, ayaa layidhi, awoodda saameynta ay ku leedahay cidda maamusha gacanka Hormus. Gaanka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha badan ee dhinaca kalena, Qaramada Midoobay, dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa si aada u xoogan waxa ay ku tilmaameen in ay u cambaareeyeen waxay ugu yeedheen dulmiga lagu sameeyey wadanka Iiraan. Shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay albaabada lasugu xidhay oo loo yaqaano the closed session ama closed door session, oo albaabadu ay u xidhan yihiin, ayaa la arkayay iyadoo dowladda dalkaasi Russia ay aada u cambaareynayso, halka Shiinuhuna uu ku raacay weerarka aadka u ba'an ee Iiraan markii oreysaba lagu qaaday. Fursad aada u xoogan ayay ka faa'iideysteen kadib markii ay si aada u ba'an ay weerarka u qaadeen. Labada dal ayaa isku nasiyey in ay maagaan dowladda Mareykanka, iyagoo gebi ahaanba aan waxba ka soo qaadin Israel, taasoo gebi ahaanba ay u arkeen in ay markaasi fursad ay ka dhiganayaan. Dowladda Mareykanka ayaa in badan dhulka ku jiiday dowladda Ruushka oo ay ku eedey jirtay in ay gooraan habeen ahayn maalin ahayn ay iska go'aansadeen in wadanka Ukraine ciidamadoodu ay weeraraan, taasoo ay ku tilmaantay in xadgudub ahayd. Waxayna u muuqataa in Ruushku hadeerto uu isla eedii oo kale ku helay Mareykanka. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay gebi ahaanba aysan dooneynin in ay wariyaasha u wada sheegto dhammaanba waxyaalaha ka dhici doona dalka Bakistan, oo uu sheegay in ay wadahadaladu ay yihiin kuwo ay iyadu ay dhexdhexaadi doonto. Dowladda dalkaasi Bakistan ayaa noqon doonta, ayaa layidhi, dalka gebi ahaanba u kala dab qaada ama afhayeenka u kala noqda labada dhinac oo isagu markaasi u kala turjuma. Waa sida warku ay sheegayaan. U kala turjumintu maaha tii luqadda ahayd ee waa tii in la wada hadla ahayd. Diblomaasiyiinta ayaana ku tilmaamay in ay tani tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee muujinaya in Maraykanku uu doonayo in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiinse markii la weydiiyey xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio sida ay suurtagal u tahay xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan weeraradii ugu darnaa oo ay ku burburiyeen dhul aada u badan, Iiraanna ay bixisay jawaabihii ugu qadhaadhaa ee dhinaca dagaalka, ayaa waxa uu sheegay inay taasi ay tahay hubanti dhaba, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay in aysan dooneynin dhammaan xogta oo dhan inay u sheegaan, ayuu yidhi, wariyaasha. Idinku wariyaal ayaa tihiin, xogta o dhan idiin sheegi mayno, laakiin wadahadalladu waxay ka dhici doonaan Bakistan, ayuu ku adkaystay. Dhanka kalena, iyadoo ay bil isku taagtay dagaalka, dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa waag mid sii saxariiraya. Dowladda dalkaasi loo yaqaano Kuwait ayaa sheegtay in shidaalka halka foosto wadan shidaalka soo saari jiray maanta uu ka marayo $116, taasoo macnaheedu ay tahay xataa inuu karkaarka weydaartay oo taariikhda 115-kii doolar oo xataa $1 ay sii dheeraatay. Waxay u eg tahay inay arrimahan oo dhan ay muujinayaan, ayaa layidhi, in hubanti la-aan ay tahay dhammaanba dhaqaalaha iyo weliba waxa ka dhacaya dunidu, oo ay u ekaa doonto inay qayoonayso, xaalkuna uu u egyahay mid sii qaraaraada. Qoysaska dalka Iiraan ayaa dadkii iyo caruurihii yaraa ee kaga dhintay duqeymihii ugu dambeeyey aasaya, waxaana Iiraan oo dhan kor loo soo qaadayaa markaasi meydadka, iyadoo magaalooyinka oo dhan la wareejinayo. Waxay u eg tahay in cadhada dowladda dalka Iiraan ay si weyn uga faa'iideysanayso. Dowladda Iiraan ayaana ugu baaqday dhammaanba dadka eheladoodu ay dhinteen inay wadooyinka soo mariyaan meydadka, waxaana ay tan ay doonayaan inay uga sii adkaadaan. Tan ayaana u eg in xaaladda qadhaadhaanaysa ee marba marka ka dambaysa ee dagaalku ay u muuqato mid dadka Iiraaniyiintu ay si aada u xoogan ay dowladda ay u taageerayaan. Mikrofono codbaahayaal ayaa lala wareegayay magaalada Tehraan ee xarunta wadanka Iiraan, sida ay sheegayeen dad goobjoogayaal ah oo ka mid ah wariyaasha caalamiga ah. Waxayna sheegeen in ciidamada ammaanka ee Basiij loo yaqaanay ee arrimaha gudaha ka shaqeeya ay dadka ugu baaqayeen in banaanka loo soo baxo, xilli Iiraan iyo xilli Israa'iil iyo Maraykanku ay ku adkeenayaan Iiraaniyiintu in aysan banaanka usoo bixin. Dabadeedna marka codbaahiyahaasi la daaro ayaa isla judhaba waxaa laga maqlayaa iyagana masaajidada codbaahiyaasha ku xiran oo dadka ugu baaqaya in ay maqlaan imaamka iyo dowladda. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa markaba wadooyinka soo buuxinaya Qof walbana waxaa lagula talinaya inuu calanka waddanka soo qaato. Wadooyinka waxaa lala taagan yahay gawaadhi waaweyn oo calanka dalka ah, taasoo si bilaasha dadka loogu qaybinayo. Islamarkaana waxay u eg tahay, ayaa layidhi, in wadooyinku ay buuxaan, waxaana la rabaa in marba marka dambaysa lasoo mariyo meydadka halkaasi si ay dadku ugu qudro qaataan qaabka ay u ekaa karto haddii la ogolaado Israa'iil iyo Maraykanka ayaa loola jeedaa. Tanina waxay kor usii qaadaysaa dhinaca wararka iyo dacayaadka propagandada dagaalka oo ay doonayso dowladda Iiraan in ay ku libaysato oo ay dadkeeda ugu yaraan ku dulmidayso dhiigga shacabka. Waxayna leedahay annaga maan dhiiggeenna kuwa daadinaya ugu yaraan waxaynu inagu tahli weyne inaynu ugu hiilino kuwa u dhintay wadanka, inaynu inaguna u midowno cadowgeenna, ayay ku celcelinayaan. Dalka Maraykanka oo dhan waxaa ka socota sharad aada u xoogan oo isaguna la sheegay in ay dhaqaalo aada u badan lagu kala cunay oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Arrimaha dagaalka sharad ku saabsan ayaa dowladda dalka Maraykanka, gobolka loo yaqaano stateka Washington la yidhaahdo ee Seattle caasha ay caanka ka tahay, waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba ka hortegayaan shirkad loo yaqaano Kalshi. Waa shirkad dhinaca cryptocurrency-ga lagu isticmaalo, taasoo beryihii ugu dambeysay lacag trabeela ka sameynaysay sharadka sida uu dagaalku ku dhammaan karo, waxyaalaha dhici kara iyo weliba arrimo noocaas oo kale. Dacwadoogaha guud ee gobolkaasi Nick Brown ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay socoto fadqalalo waaweyn oo dadka lacagta lagaga urursanayo, kadib markii kooxda loo yaqaano Kalshi ay bilowday in ay dadku khamaar ay dhigtaan sharad ah ama sharad ay dhigtaan oo ay tahay in lagu sharatamayo yaa dagaalka ku guuleysan kara, berri maxaa dhici kara, saadaba maxaa dhici kara, oo lacag aada u badan lagu qaadanayo. Arrimihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba la isweydiiyey waxaa ka mid ah Iiraan in ay qaadan karto markaasi heshiis oo heshiiska ay sidiisa ku qaadanayso iyo inay diidi doonto in Reza Pahlavi oo ah wiilkii uu dhalay shaahi wadanka Iiraan ee laga eriyey dabadhilifka u ah ayaa la yidhi shisheeyaha inuu ku noqon karo halkaas iyo arrimo kale oo waaweyn, taasoo la sheegay in lacago aada u badan lagu qaatay. Gobolka Washington ayaa ku tilmaamay in arrintan oo dhan ay khalad tahay, waxayna sheegeen inay sidaad laajigeed ee sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay uga hortegayaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba hay-adda Qaramada Midoobey keliya loo ogolaado in ay ka shaqeyso dib u furista gacanka istaraatiijiga ee Hormus, sida uu sheegayo madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha farsamada logistica ee George Mrori Del Silva. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay dowladda Iiraan ay aamini karto. Del Silva ayaa sheegay in ay cid kale aysan aamini karaynin. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay xarunta Qaramada Midoobey ayuu uga digay wadamada qaarkood in aysan isku dayin in wax la dirqiyo, laakiinse in wax la furdaamiyo haddii ay tahay loo daayo Qaramada Midoobey oo ugu yaraan loo ogolaado inay ay wadawadeeyaan, ayay yidhahdeen arrintaasi, islamarkaana Iiraan laga baryo oo laga furfuro waxa ay ugu yeedheen markaasi dunida ay ku cuno duuban tahay. Si kastaba ha noqotee, dagaalada aadka u ba'an iyo duqeymaha ayaa muujinaya in xaaladdu ay tahay mid aan sahlanayn. Wararka wacaalaa dhinaca dirsadeed washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan.